Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogto, waa ku mahadsan tahay. Haddii kale aad noogu cusub tahayna, nagu soo biir oo hanala dhaafi laayta. Asxaabay, sheekadanina waxay ku saabsan tahay ama ay la magac baxday jacaylkii xaddhaafka ahaa ee waalida sababay. Haddaba si aan u fahano sheekada nuxurkeyga, micnaha sheekadan waxay ku saleysan tahay jacayl isfahan waa ka dhacay labada dhinacba. Wiilka iyo gabadha way isjecel yihiin, laakiin isma fahmayaan. Waxay isku fahmaynina waa waxyaalo sababay in, maxaa la idhahdaa, ugu dambeynta jacaylkooga uu saas ku dhammaado oo ku guul daraystaan inay isheli waayaan. Waxaa jirayay wiil la yidhaahdo Sahal iyo gabadh la yidhaahdo Nadra. Markaas waxay ku kulmeen ama ay isku barteen jaamacad, waxay noqdeen isku kulliyad, isku galaas. Kabacdi sidii waxay ahaato, muddo ay wax wada baranayeen baa waxay dhacday inay isku qaadaan xiriir jacaylkaasoo noqday jacayl xaddhaafa. Sidii waxay ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida oo, maxaa la yidhahdaa, Sahal uu ku arki doono Nadra wiil. Markaas wiilkaasi waa wiil ay family yihiin. Marka uu ogaan doono weejaan yacnihii jacaylkiisa inuusan xad lahayn. Kabacdi waxaa dhacaysa inuu weydiiyo, isagoona weydiin laakiin laga dareemayo. Waxay ka tiraahda, "Maxaa kugu dhacay?" Isaguna uu ku dhaho, yacnihii wiilkan waa aya, ama uu ku qabsado isagoona, maxaa la yidhahdaa, aanan ku ixtiraamaynin. Markaasay u sheegtay, ka tiri, yacnihii wiilkan waa wiil aan family nahay. Wiilkii bay u yeedhay. Deetna wiilkii markay u yeedhay bay ka tiri, yacnihii qofkan isbar, yacni wiilkana waa wiil anaga xiriir naga dhexeeya. Wiilkana Sahal bay ka tiri, wiilkana waa wiil walaalkeeya. Kabacdi wuu ku qancay, laakiin asagaa raaligeliyay. Inkastoo ina raaligelintiisa ayna qaadanin, haddana way isjeclaayeen oo bes way israaligeliyeen. Haba israaligeliyeen, waxaa u bilaabmaysa haddaba Nadra in, maxaa la dhahdaa, control saa-ida uu ku hayo Sahal. Markaa kabacdi waxaa dhacday in markay fariin uu u diro Sahal Nadra, mar haddii hore uga soo jawaabi weydo, inuu yidhaahdo, "Maxaad qabanaysay? Yaad la hadlasay? Yaa kula soo hadlay? Yacni fariinteyda maxaad uga soo jawaabi weyday?" Nadrana waxay dareemaysaa yacnihii cadaadis iyo culays inuu saaran yahay ayadiyo daacada, ama maxaa la yidhahdaa, ayay dareemaysaa inay qofkan jeceshahay, laakiin cidna ayna la hadlaynin, danaheyga kale ay ku mashquulsan tahay, haddana yacni lagu qabsanayo waxyaalo aanan jirin. Kabacdi waxaa u bilaabmaysa Nadra yacni nolosheeda in culays badan uu soo saarmo oo dhanka oo xiriirkan saaxiibkeyga Sahal. Kabacdi Sahalla waxaaba kusii siyaadaya waswaaskii iyo inuu shaki badan uu qaado. Markaasa waxaa dhacaysa maalin maalmaha kamida inay Nadra intay, maxaa la dhahdaa, ay casho isku raacaan, ay ka tiraahdo, "Waxaan rabaa, Sahalow, in, maxaa la dhahdaa, aan muddo isdayno si uu culayskan iga dego, aan usoo kala nasano." Markaasaa waxaa dhacaysa inuu markuu arrinkaasi uu maqlo intuu cadhoodo xaafadda iska tego. Kabacdi haddana cadhadaas kuma joogayo, uu kusoo laabanaya xaafadeeda ugu imanaya. Markaasuu ku dhahaya, yacnihii noloshayda haddii aan kaa tego, ama maxaa la dhahdaa, noloshayda haddii aad igu tiraahdo waan kaa tegayaa, soo ma ogid yacnihii inaanan noolaan karaynin ama aan dareemaya yacnihii noloshaydii oo baaba'day? Ereygaas yacni aad igu tirina dhaawacu i gaadhsiiyey, haddii aad dareemi lahayd ama aad ogaan lahayd, maad igu tiraahdeen. Haddana Nadra yacnihii ayadoo jacaylkayga tixgelinaysa oo ayadaba si dhaba u jecel baa waxay ka tiri, "Bal haye, waayahay, waan iska daynayaa." Sidii waxay wada ahaadeen, wada ahaadeen, way isfahmi waayeen. Yacnihii noloshii culays baa sii saarmaya Nadra. Asagii wuxuu sii jacaylkiisii yacnihii waalibuu isku sii bedelayaa. Yacnihii heer wuxuu gaadhayaa iska daa qof inuu la hadle, haddii ay ka tiraahdo maanta yacnihii waxaan soo raacay ama bas baan soo raacay ama gaari baan soo raacay, yacnihii uu ku dhahayo, "Ma yaa ku soo kaxeeyey? Waa lagu soo waday, maahayn inaad jaamacadda saas ku timiday." Kabacdi waxaa dhacaysa inay haddaba noloshii cidhiiri ku noqoto Nadra. Markay cidhiiri ku noqotay baa waxay doonaysaa inay tiraahdo, "Aan kala tegno." Marka kabacdi waxaa dhacaysa inuu Sahalna uu aada u murugo, balse oo ku tiraahdo markasta ay kasoo gaagaabsato fariimahay u diraysa, yacni kulankoogii ay yareyso. Markay, maxaa la galaaskay jaamacadu dhammaatana inay iska tegto, ayna sugin. Balse asaga culays saa-ida dareemayaa, uu waashay waxoogaa, yacni wuxuu moodayaa inuu depression caadiga ku dhacay. Asagiibaa isla sheekeysanaya, wuxuu ka fikirayaa habeen kasta ama waqti kasta wuxuu ka fikirayaa, yacni maxaysan kuugu galaysaa, ma adiga, maxaa la dhahdaye, ka badbadiyey, see wax u jirayaan? Bes haddaba waxaa dhacaysa inay maalin intay u timaado ay ka tiraahdo, Waxaa rabaa yacnihii inaan isdayno ama aan kala tagno. Markaasuu ku odhanayaa, "Masaasad go-aansatay?" Haa. Bis wuxuu ogolaanayaa inay iska tagto, ayaduna way yacnihii saasay deganaasho ku dareemaysaa. Then way kala saasay ku kala tegayaan. Balse markay muddo kasoo wareegto, yacnihii asagu ma uusan samaysan xidhiidh, xataa maxaa la yidhahdaa kuma una fikirin, muuna fariimaheegii iyo maxaa la yidhahdaa xasuusaheegiina kama uusan dhammaanin, oo weli wuxuu sugayaa un rajo ama inay usoo laaban doonto. Isagoo sidii tahayba waxaa dhacaysa yacnihii Nadrana inay tiraahdo wax xidhiidha ma sameynayo. Haddii ay maqasho yacnihii wiil ama maxaa la yidhahdaye xidhiidh in loosoo bandhigto, markasta waxay xasuusanaysaa yacnihii xidhiidhkeygii ugu horreeyay inuu ahaa mid culays uu kasoo wajahay. Sidaas darteeda bay odhanaysaa ma sameyn karo yacnihii xidhiidh. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa dhacaysa in maxaa la yidhahdaye ay soo wada xidhiidhaan. Markaasay iswareystaan. Markay iswareystaanba waxaa dhacaysa inuu ku yidhaahdo yacni nolosheedii weli waxba iskamay bedelin, yacni halkii aan kuu taagnaa unbaan kuu taaganahay, haddaba ma isku soo laaban karnaa? Ayaduna go-aankeygii bay ku taagan tahay, mana rabto yacni culays yacni nolosheeda soo saarba. Markaasay ku odhanaysaa, maya, yacnihii uma baahni xidhiidh inuu dib usoo laabto xidhiidhkeenii. Anigana waxaa rabaa yacnihii ina nolosheeda hore usii wato, adiguna waxaad sameynaysaa yacnihii noloshaada Ilaahay kuu qurxiyo, fasax baa iga tahay. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa in la weydiiyo yacnihii noloshiisii way isbedeshay, yacnihii siduu muuqaalkiisii ahaa wuu isbedelay. Waxaa la weydiinaya yacni bulshada ama asxaabtiisa markii ay weydiiyaan yacni noloshaada maxaasan uu galay, mida kale gabadhan yacnihii way kaa danaysatay iyo waxyaalaha markii la yidhaahdo bo wuxuu dhahayaa yacnihii ma igamayna danaysanin, laakiin waa sababta sababtay in maxaa la yidhahdaa xidhiidhkaasi uu dhammaado maysan ahayn in dad ayna kala geeyeen, maysan ahayn inuu khilaafna kala geeyay, balse waxay ahayd yacnihii jacaylka xaddhaafka ah ayaa nolosheeda burburiyey. Markaas kabacdi waxaa dhacaysa inay Nadrana yacnihii nolosheeda iska wadato, deetana shaqo ay hesho, iska shaqaysato, yacnihii nolosheedii ay bedeshay, asxaab ay yeelato, yacnihii ay waqti la qaadato. Laakiinse weli waxaa ku jira yacnihii xasuustii iyo jacaylkii Sahal kama uusan dhammaanina, welina may sameynin xidhiidh, balse nolosheeda way bedeshay oo way iska shaqaysataa, yacnihii asxaabna way yeelatay, waqtiyo ay samaysatay, yacnii nolosheeda saasay u wadaa. Balse Sahal waxaa kusii dhacaya inuu khalkhal iyo waxyaalo maad aragtay noloshiisa bedelay oo ahaa inuuna noloshiisa una ka saarin Nadra, uu yacnihii waday uun ama uu ka shaqeeyo uun waxyaalo maalaayacniya iyo xasuusihii Nadra iyo waxyaalahaasi, balse noloshii uu ka dhacay oo depression caadiya ku dhacay, yacnihii noloshiisa waxba uusan ka bedelin, balse noloshu saas ay ku ahayd. Laakiin Nadra horey bay u socotay, yacnihii way haysay xusuusta iyo jacaylka way u haysay oo maysan samaysan lamaane ama xidhiidh mayna samaysan, balse nolosheeda hore ayay u wadatay, xusuusaheegii iyo waxaasna qalbigeegii ku haysatay, balse Sahal noloshuu ka dhacay. Asxaabay, sheekadu halkaasay ku dhammaatay. Is aragti dambe xiise leh.